Ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxay albaabada iskugu dhufteen howl ay ku shirayeen xildhibaan.
Waa kaa askari sarkaal ka tirsan, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda. Wuxuu hor taagan yahay xildhibaanadii Galmudug inay shiraan. Waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda, wuxuu hor taagan yahay in ay shiraan xildhibaanadii Galmudug.
Walaysan maayo tashiga waan go'aansaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane. Ama international community ha hadlo ama madal niman la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed xaqeedii wada cunay ee isaga markhaati kaca ha hadleen. International community-ga meesha aan ka filaynay inay la xisaabtamaan dembiyadii oo doorashada dadba ka galay, iyadoo baarlamaankii Galmudug ee doortay uu riday, ayay maanta madaxweyne ugu yeerayaan. Markaasi haddana waxay leeyihin weliba hala wada hadlo. Annagu xeer beeg maahin, baarlamaan sharciga ilaaliyaanu nahay oo dadka Galmudug wakiilka ah. Waxa aan ku hadalnayno waxay ahaayeen qodobo sharci ah. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo u mahad celinayna baarlamaanka cusub guddoonkiisa la doortay, inay arrintan u soo diraan guddi looyara ah oo waxa aan isku haysanno annaga iyo ninkaan meesha ku jira balna arka. Midda labaad, waxaan codsanaynaa international partnersku waxa ay sheegeen cid allaale iyo ciddii violence ka abuurta arrinkan oo fal keenta oo ay ku jiraan security-ga qaybahoodu in tallaabo laga qaadi doono. Ha ka dhabeeyeen statementigii ay xala soo qoreen, ha ka dhabeeyeen. Maanta ciidamadii NISA oo haysta tuutihii iyo astaantii lagu yaqaanay ee qaranka ayaa noogu yimid qado aan isku warsanayna. Xataa shirkii baarlamaanka oo berrita ahaa waa noo dhiman yahay, wayna soo aadi doonaan haddaan wax laga qaban. In arrintaas wax laga qabto ayaan international community ka codsanaynaa.
Waa handadaadiina lagu soo sameeyey. Maanta waxaan qabaa haddaanaan shacabka helin, waayo qoryo ma wadano. Macaagaasaad nin qori wata isaga celinaysaa. Qoryo ma wadano, dhib kale ma wadano, shida ma wadano, warqadaas cad unbas aan wadano aan Cabdikariin kula xisaabtamayna, madaxweynihii hore Galmudug. Marka dadka Ilaahay waafajiyey inayna difaacaan naftayada iyo maalkayagaba, dadkaas mahad gooniya oo baarlamaanka Galmudug soo ilama qabtaan, xubnaha hor fadhiyow soo ilama qabtaan hambalyadaas ree Cadaado. Aad iyo aad baan Cadaado ugu hambalyaynaa. Meeshaan waxaa isku yimid dad 60 sano isdagaalhayay oo isdhibaataynhayay. Aniga iyo Cadaado yaa isku kaaya keenay? Buuggaa isku kaaya keenay. Contribution baan ku galna, heshiis baan waxaan ku nahay sharcigaas inaan ku shaqayna. Sharciga haddii laga noqdo, Cadaado waa ka tegaya. Sharciga haddii laga tagaabsado, Cadaado waa ka tegaya. Waa mahadsantihiin.